Dilaadna waxaan u sheegayaa, Dila ninkii dumiyey inaanu dhisaynin, ninkii dhisayey baa yimidee ha la diyaargaloobo, kabaha ha la gasho. Dilana hadalkeedaba daayo, caloolxumo gaaru u haya. Miisaaniyaddii qaranku waxay 6 bilood u xaniban tahay oo ah u kansalay, u joojiyey 3 milyan oo gobolka loogu daray. Wax alla waxa uu inoo oggol yahay innagu haddaan gobolka Awdal nahay ma jirto. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo ku-xigeenka musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo reer Dilaad, uqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan soo dhoweyntan ballaadhan ee aan Dila kala kulannay maanta aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waa mid aan sugaynay, waa mid aan filaynay. Dee haddii ay Dili soo dhoweyn weydo, cid kale oo soo dhoweynaysaa meesha maba taallo. Sida ay u hadashay gabadhaa ku hadlaysa afka haweenku, waxa weeyaan waa dhiiggii iyo dhuuxii, wax laga hagranaana meesha ma yaallaan. Xisbigii Kulmiye ee ina maamulayey 7da sannadood, Dila 7da sannadood, adu xilli madaxweynahan cusub baan ayaan ka hadlayaa, 7da sannadooduu ina xukumayey, wandhay Dila intuu soo joogsaday erey kamuu odhan. Gobolkana hadalkiisaba daaya, baddii buu bixiyey, berrigiina wuu ku daray. Imiga waxaa jira miisaaniyaddii qaranku waxay 6 bilood u xaniban tahay oo ah u kansalay, u joojiyey 3 milyan oo gobolka loogu daray. Wax alla waxa uu inoo oggol yahay innagu haddaan gobolka Awdal nahay ma jirto. Dilana hadalkeedaba daayo, caloolxumo gaaru u haya. Dilana ninkii reer Dilaadna waxaan u sheegayaa, Dila ninkii dumiyey inaanu dhisaynin, ninkii dhisayey baa yimidee ha la diyaargaloobo, kabaha ha la gasho. Aad baad mahadsantihi.